Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa laadal ayaan isla fiirin doonaa iyo kulamada World Cupka la ciyaaray. Jarmal oo guuldaro ku dhacda ayaan fiirin doonaa iyo Morocco ciyaarteeda barbaro ee kusoo idlaatay iyo Croatia. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gamaleegsiya oo noqda daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanadiin asxaabta, raalli noqda, maanta wax barnaamij aan idinlama wadaagin oo iska yara xanuunsanaa keliya ayaa liiga hayay. Hadda alxamdulilah waa fiicanahay. Marka insha Allah bal muuqaalka si like gareeya, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Muuqaalka noo like gareey si videoga dad badan uu gaaro, channelka asxaab badan nagu soo xirmato ayaan rajeyn doonaa insha Allah. Haddii aaba daawanaysa muuqaalka, like-ta ka iloobay. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino, xulka Jarmal ayaa naxdin ku dhacday. Xulalkii waaweynaa shoog ayay haayaan. Jarmal oo lisdhahayay way mari doonaan xulka Jabaan, galabtana waa laga adkaaday. Xitaa gool ayay ku hormareen. Ilkay Gundogan ayaa goolkulaad u dhaliyay. Maxaa ka dambeeyey? Indhayarta ee Yaabaan ayaa laba gool waxay ku dhaliyeen ilaa iyo 8 daqiiqo, 75 iyo 83 daqiiqo ayay soo gabagabeeyeen xulka Jarmal oo idil. Jarmal oo yaaban dhinac walba ay ka mareen waa laga guuleystay. Shalay haddii xulka Argentina oo fakirayay, laakiin maantana waxaa madax qabsaday xulka Jarmal. Ugu dambeyn waana laga guuleystay. Waxaa la leeyahay maanta oo kale Jarmal ayaa laga badiyey kulan ka tirsan koobka adduunka, asigoo hogaanka qeybtii hore ciyaarta nasashada oo ku maray. Tan oo kale hore ayuu u sameeyey, maadaama qeybtii hore ciyaarta uu ku marsiiyey xulka Jabaan gool. Tan oo kalena 1978 ayay dhacday, waxaana 2 gool iyo 3 kaga adkaatay xilligaas Australia. Galabtana 21 kulan kadib ayaana laga adkaaday, iyadoo gool ay ku horumartay kadibna laga adkaado. Jabaan ayaana ku sameysay, waana markii labaad oo Jarmal sidaas lagu sameynayo. Ilkay Gundogan ayaa dhaliyey 9 gool 22 kulan oo u saftay Jarmal tan iyo bilowgii 2021-ka, kadib markii uu dhaliyey 8 gool 42 kulan ka horeysay tan iyo 2011 ilaa iyo 2020-ka. Marka xidigani wuu fiicnaaday xulka Jarmal, 22 kulan 8 9 gool hadduu ku dhaliyey, ninkani caadi maaha. Marka xulka Jabaan ayaa badiyey ciyaar ka tirsan koobka adduunka markii ugu horeysay taariikhda ayaa la leeyahay, markii gool lagu hormaray ninkani. Laba barbaro, 9 gool dare ayay ahayd, laakiin galabta in uu gool lagu hormaray ayuu kasoo kabtay, guuleystay. Marka xulka Yabaanna score ayuu sameeyey. Marka ugu dambeyn Jarmal sidaas ayaana lagu maqooliyey. Waxaan sugnaa hadda Brazil ayaa ish lagu wada haya. Waxaan aragnay xulka England awoodiisa iyo Faransiiska. Waxaa lisdhahayay Argentiin iyo Jarmal iyo xulalka kaleeto, waxaa lisdhahay iyagana way guuleysan doonaan, laakiin Spain iyo Brazil ayaan sugi doonaa. Xulalka kaleeto iyagana loo saadaalinaya koobka adduunka ayay ka mid yihiin. Waan arki doonaa haddii iyagana qarow ay ku dhici doonto ama in saadaasha dadka ay sida ay saadaalinaya xulalkaas inay ku guuleysan karaan inay dhab tahay in kale, waqtiga ayaan u dayn doonaa. Ciyaar kasii horeysay, Morocco 0-0 ayay ku dhammaatay Croatia. Ciyaartaasi waxaa laga soo xigtay, waa ciyaarta saddexaad koob adduun oo 0-0 ku dhammaanayso ayay noqotay ciyaarta. Marka duhurkii hore ayay soo gashay ciyaartaasna, barbaro ayayna ku idlaatay. Kooxda kubadda cagta Manchester United, Cristiano Ronaldo, waad ogeedeen inay xalay gelinka dambe ama gelinka hore ay kala tageen, maadaama Cristiano Ronaldo Manchester United hore laga sugaya Manchester bayaan ee soo saarto in Cristiano Ronaldo kooxdeeda ka casisho. Waa la filayay arrintani, waad la socoteen, laakiin hadda maxaa ka cusub? Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa u badbaadisay ayaa laleeyahay 17 milyan oo mushaar ahaan Cristiano Ronaldo oo ugu qaadan lahay kooxda, maadaama labada dhinac ay ku heshiiyeen in ay si nabad ah ku kala tagaan. Manchester inaysan wax lacaga ay siin doonin Cristiano Ronaldo, wax lacag ah inuu kooxda kubadda cagta United uusan weydiisanayn, maadaama ninkani shir jaraa'id ama press conference oo Morgan oo la yeeshay ayuu wax walba shaaca ka qaaday. Kooxda kubadda cagta United weerar adag ku qaaday Cristiano Ronaldo, waad la socoteen. Laakiin ugu dambeyn bayaanka Manchester ayaa la sugayay habeenkii xalay ahaan. Bayaankan ayaa soo baxay, waana lagu kala tegay, laakiin Manchester United 17 milyan ayaa baaqi u noqotay ayaa le bish Janaay. Marka xidigani koox kaleeto ayuu raasi doonaa, waa free, koox kale ayuu ku biiri doonaa. Iyadoo hadalkaasi markay soo baxeen kadib, haddana kooxda Glazer Family ayaa kooxdii ku baaqday inay suuqa soo dhigeen, iyadana waan la soconay. Laakiin hadda maxaa ka cusub? Glazer Family kooxda waxay ku rabaan ama ay ku doonayaan ayaa laleeyahay 5 bilyan oo geni ama 6.7 bilyan oo euro inay kooxda ku doonayaan, iyadoo xitaa saami share oo 10% 2.5 bilyan Manchester United xitaa ay sii jiraan. Marka United totally 9 bilyan ayaa la sheegayaa kooxdani in oo euro in lagu iibin doono, sida wararkay leeyihiin. Mar Glazer Family iyadana kooxda waa iska iibin doontaa, iyadoo kooxadani Manchester United dad badan oo ay doonaya in ay gataan, xataa Sir Jim oo ka mid yahay ayaa soo shaacbaxaya. Kolley hadda waa wararka xanta la sheegayo in Manchester Lacagahaasi lagu iibin doono waa kooxda lacagaha ugu badan lagu iibiya ayay noqon doontaa, maadaama hadda Chelsea ay haysato. Kolley wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isku diyaarinaysa inay soo iibsato labada xidig England kama dhex muuqda, lagu magacaabo Declan Rice iyo ninka Jude Bellingham. In ka badan 200 milyan ayayna ku qarash gareyn kartaa ayaa leeyahay Chelsea. Todd Boehly diyaar ayuu u yahay in uu keeno, maadaama N'Golo Kante qadkan dhaxay ninkani dhaawaciisa uu badan yahay, ninkani xagaagan uu ku egyahay qandaraaskiisa. Chelsea marka waxay doonaysaa labadani qadka dhexe ka dhex muuqda xulka England in ay keento xagaaga dambe ayay doonayaan, laakiin Blues dagaal adag ayay la kulmi doonaa. Kooxaha Yurub oo idil ayaa isha ku wadahaya xidigan. Dagaal waa inay u gashaa haddii ay doonayso labadan xidig u dhashay dalkaasi England inay soo qaataan, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa la filayay in uu saxiixo heshiis 2 sano ah 2025-ka kooxda Manchester City in uu sii joogi doono, laakiin hadda rasmi ayay noqoto, wax walba waa official, waana la xaqiijiyey. Contract 2025-ta ayuu ninkani saxiixay. Pep Guardiola ayaana ka hadlay, wuxuu leeyahay: "Aad ayaan uga faraxsanaa inaan halkan sii joogo 2 sano ina aan ku daro, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa," ayuu leeyahay. "Uma mahad celin karo qof kastoo kooxda ku sugan, maadaama dhammaan ay u kalsooni igu qabaan," ayuu leeyahay. "Waan ku faraxsanahay, waan ku raaxaysanahay halkan," ayuu leeyahay. "Wax walbo aan u baahanahay shaqadeeda in aan qabsado ayaan diyaar u ah," ayuu leeyahay ninka Pep Guardiola. Wuxuu leeyahay Pep Guardiola: "Waan ogahay cutubka xiga ee kooxda kubadda cagta City waxay noqon doontaa mid cajiib ah. 10-ka sano ee soo socda kooxda kubadda cagta City meel sare ayay gaari doontaa," ayuu leeyahay. Waxaa dhacday 10 sano oo lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta City guulo wacan inay gaartay, waxaana dhici doonta, ayuu leeyahay, 10-ka sano soo socda in ay gaari doonto. Pep Guardiola ayaa hadalkiisa sidaas ku daray. Marka Pep Guardiola waa lagu kalbax heshiiskiisa, 2025-ka ayuu City kusii sugnaa doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la leeyahay kama quusan doonto xidiga Jude Bellingham, iyadoo 130 milyan ninkani lagu baadigoobaya, laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay leeyihiin ninkani wuxuu noo bedeli karaa Casemiro, xitaa meesha iskaga tagay, Modric iyo Kroos oo waaye fiican meeshani ku qaateen ayuu bedeli karaa midkood ayaa la leeyahay. Marka Jude Bellingham, inkastoo kooxaha Premier League oo idil iskugu hayaan, laakiin Real Madrid waxaa la leeyahay way ku cadcadahay ninkani in ay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku dagaalami doonto, sida wararkay leeyihiin. Heshiiskani kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku baadigoobaysa kole 130 milyan inka badan ayuu ku kacayaa, sida wararkay leeyihiin. Marca ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay qarka u saaran tahay inay wadahadallo la furto wakiilka xidiga Cristiano Ronaldo, Jorge Mendes. Ninkani ayaa laga yaabaa in kooxda kubadda cagta Chelsea ku biir, maadaama habeenkii xalay ahaa la kansalay heshiiskiisa. Weeraryahanka reer Portugal ayaa hadda ku raaxaysanaya xulkiisa qaranka asigoo u matalaya World Cup-ka Qatarka dhacaya. Marka ninkani wuxuu doonayaa in durbo koox loo helo, maadaama hadda koox la-aan uu yahay. Chelsea ayaana lagu soo waramayaa inay gacanta ku dhigi karto. Todd Boehly ayaa ninkan xiise u qabo, xilli Chelsea xitaa ay doonaysa waayihii hore, laakiin hadda waxaa la leeyahay Chelsea waa ka dhab xidigani beeca horta in ay ku qaadato bisha Janaay ayay doonaysaa, sida wararka ay leeyihiin. The Sun ayaana soo weysay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa hogaaminaysa tartanka lagu jira saxiixa xidiga reer Holland Cody Gakpo oo u dhashay dalkaasi Holland una ciyaara kooxda kubadda cagta PSV. Ninkan horta waxaa si fiican u jecel Erik ten Hag. 43 milyan ayay mar kale dib ku celi doontaa kooxdiisa PSV si ay ugu soo qaadato. Waana waxayna u arkaa Manchester United bedelka CR7. Bisha Janaayo ayay doonayaan ama xagaaga dambe inay soo qaataan. Marka Erik ten Hag ayaa doonaya xidigan in loo keeno, isigoo qaab ciyaareed wacan ninkani uu ku jiro, laakiin hadda kooxda kubadda cagta United waa ka dhab xidigani inay bedelka Ronaldo ay ka dhigato, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Valencia, Yunis Marushu ninka lagu magacaabo, ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, iyadoo dabagal ay ku hayso kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Ninkan ayaa qaab ciyaareed wacan ku jira, kaas oo ay doonaysa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan inay bisha Janaayo xidigani ay soo iibsadaan, sida wararka ay leeyihiin. Football Italia ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka fikiraysa inay bisha Janaayo u dhaqaaqdo xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Palmeiras, Danilo ninka lagu magacaabo. Xidigani in badan kooxda kubadda cagta ee Arsenal baadigoob ayay ugu jirtay. Mikel Arteta wuxuu doonayaa xidigani in kooxdiisa lagu soo daro bisha Janaayo si uu u xoojiyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal una dagaalamo Premier League in uu ku guuleysto. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ugu dambeysay Christmas Day in ay hogaan iyadoo heeso 2007 ayaa ugu dambeysay Christmas markii la ciyaaraya Premier League ee Arsenal hogaan Heeso micnaha qaybtii koowaad iyadoo hogaanka heeso lagu kala sanadka cusub oo ku dhasha waxa ugu dambeysay Arsenal 2007-da. Marka Arsenal waaye cusub ayay ku jirtaayo, lororo ayaa ka muuqato inay ku guuleysan karto Premier League. Marka waxay doonaysaa bisha Janaayo in loo xoojiyo Mikel Arteta. Arsenal xataa diyaar ayay u tahay Arteta in wax walba ay u sameyn doonto. Bisha Janaayo xidigani ayay u dhaqaaqi doonaan ayaa leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Arsenal waa lasii xooji doonaa bisha Janaayo. Xidigan Daniel lagu magacaabo Palmeiras u ciyaaro ayaana loo keeni doonaa Mikel Arteta, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa diyaarinaysa dalab ay ku doonayso xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Olympique de Lyon, Houssem Aouar, u dhashay dalkaasi Faransiiska. Xidigan ayay doonaysaa AC Milan bisha Janaay in ay gacanta kusoo dhigto, sida wararka ay leeyihiin. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo xulka Faransiiska Lucas Hernandez ayaa noqonaya ciyaaryahankii afaraad ee laga saaro xulka Faransiiska isigoo ciyaaray koobka adduunka. Ninkan ayaa ciyaar 4-1 ku idlaatay. Ninkani dhaawac kasoo gaaray habeenkii xalay ahaa Les Bleuska iyagoo 4-1 kaga adkaadeen Australia. Ninkani ayaa dhaawac soo gaaray ayaa laleeyahay, waana laga saaray. Jilibka ECL-ka meesha lagu magacaabo ayuu ninkani dhaawac kasoo gaaray. Marka gebi ahaanna waa laga saaray. Marka xulka Faransiiska dhaawacyada ayaa kusii badanaya, anagoo hore u ogeynay xidigaha N'Golo Kante, Pogba, Benzema iyo xidiga lagu magacaabo Christopher Nkunku. Haddana waxaa soo raacaya lele Lucas Hernandez, sida wararka ay leeyihiin. Cristiano Ronaldo ayaa lagu ganaaxay 50,000 oo pound iyo ganaax laba kulan ah kadib markii uu jibiyey telefon taageero ka mid ahaa kulankii kooxda kubadda cagta Manchester United bishii Abriil ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Everton. Taageero ka mid ah ayuu taageerahaasi ka jibiyey telefonkiisa. Cristiano Ronaldo ayaa hadda ganaaxiisa soo baxay, maadaama ninkan 24-ka saac kooxda kubadda cagta United ay kala tageen. Xitaa laga yaabo inuu Premier League ka tago. Hadduu Premier League ninkan kusii sugnaado, laba kulan ganaaxa ayaana garka loo gelin doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Marka arki doonaa wixii kusoo kordho ninkani ganaaxiisa inuu qaadan doono in kaleeto, maadaama horta lacagahan wuu dhiibi karaa, FA ga ayaa ka rabaan, laakiin labada kulan Premier League miyuu kusii sugnaa doonaa mise meel kale ayuu aadi doonaa? Kulley waqtiga ayaan u deyn doonaa, laakiin hadda ninkani ganaax ayaana lagu qaaday, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka Spain Ansu Fati ayaa ka adkaaday ayaa leeyahay. Micnaha dhibaatooyinkii heesa jiray ayuu gadaal iska mariyay. Ninkan dhaawacyo iyo cunsurnimo ayaa loola kici jiray, laakiin hadda waxaasoo idil gadaal ayuu iska mariyay ayaa le. Ninkani Luis Enrique shaxdiisa ayuu muhiim u yahay ayaa le. 19 jirkani ayaa lagu wadaa inuu xulka Spain hogaamin doono koobka World Cupka caawa ee ciyaari doonaan xulka Spain. Marka Ansu Fati dhibaatooyinkaysan jiri gadaal ayuu iska mariyay, haddana wuxuu diyaar u yahay xulkiisa inuu caawiyo, sida wararkay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay qandaraaska u kordhiso xidiga Mason Mount, kaas oo lacago laba jibaar ama saddex jibaar ay sii doonto, sida wararka ay leeyihiin. 300,000 ayay Chelsea u ballan qaaday xidiga Mason Mount, iyadoo kooxo fara badan lala xiriirinayo, laakiin Chelsea hadda diyaar waxay u tahay ninkani koobka adduunka kadib in ay la fadhiisato, sida wararka ay leeyihiin. Isbuuciina £300,000 inay siiso ayay diyaar u tahay, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirin xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Marcos Asensio ayaa ka hadlaya qandaraaskiisa. Ninkan wuxuu leeyahay: "Waxaan rajeynaya inaan u cusboonaysiiyo kooxda kubadda cagta Real Madrid qandaraaska. Waan ku faraxsanahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. In aan ka taga ma doonayo," ayuu leeyahay. Sida Marco uu sheegay, "Waxaan rajeynayaa ilaa iyo 10 sano dheeraad ah in aan halkani sii joogo. Real Madrid waa gurigeyga," ayuu leeyahay. "Aniga ma aaminayo in aan keliya ka taga kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kaleeto waxaan ku xirannahay kooxda ama ay ku xiran tahay kooxda in aan qandaraas cusub iga saxiixato iyo in kaleeto." Marka Marcos Asensio diyaar ayuu u yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid in oo la sii joogo, sida wararka leeyihiin. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Inta ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kordho barnaamijka in dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.